Meesha qorshaha lii geeyaba wuxuu ahaa inaa booyaas liiga dhigo. Booyaasaaba sharaf leba, lacagay qaadane, inaa lii adoonsadaba oo shilin xataa lii siinin. Ani caasimihi caasiyaa tahay yaa liisoo dhihin. Assalaamu calaykum, waa idiin salaamnay Soomaali Maxamed meel walba aad joogtiin. Labadan ber dalxiisa iskaga jiray. Maxaa dhacayaa Soomaalida qaar saan ku ogeynay, maxaan iga khaldan? Wallaahi waa niila yaabay, waa la yaabay.
Safaraa ku maqneen, waxaa waaye hadda imaanay. Marka waxaan aragnay dad badan wax noo soo diraayaan, maqadka waa ka maqneen, soo marka meel dheeraa ku maqneen.
Inuu dib Dib inuu ii eego bilaabay, caasiyad miyaa oo dhaa?
marka imaano waa yaabna walaa.
Wallaahi laga kala daaya baashi akhay, hubka hoos u dhiga.
Caadi iska dhiga. Marka waxaa waaye hadda safarkii waa kasoo laabanay. Dad badana waxaa aragnay muuqaal noo soo diraaya oo maxaasaan ka wadiin, sidee waxaan ku keenteen. Dadka qaar waxaa waaye waxyaaba aysan hubsan ayay ka hadlayaan, ma fahanteen? Su-aalana la weydiiyey ani iyo Maslaxo, yacni hooyada iyo ninkaaga mid dooro ama hooyada iyo xaaskaaga mid dooro. Su-aasha aniga ka jawaab, qaabka ugu jawaab waxay ahayd, war aniga su-aashaan kama jawaabaye, su-aal kale i weydiiyey aan dhahay. Sidoo kale Maslaxo maxaa lagu weydiiyay?
Iyada isla su-aasha lelii weydiiyey, ana waxaa dhahay ma kala dooranayo, waa jawaab la-aan waaye. Yacni jawaab ma bixinin, qasab maaha inuu qofka jawaab uu bixiyo. Nafsadiisa qofka asagaa xor u ah. Yacni anoo jawaab bixinin oo dhihin ninkaygaa doortay ama hooyadayaa doortay, anoo dhihin aaba khalad iga faafinaysaanba oo anoo Haa, ayagaaba ka jawaababa, haa.
hadlin. Ka jawaaba su-aasha ayaa ka jawaab. Marka su-aashan la weydiiyey adigaa ka jawaaba. Soomaali horta caadi matiin, dadka qaar caadi iska dhiga.
Ninkaadaa hooyadaa ka dooratay ayay dhaheen. Caasiyad baa tahay, naagta oo ninka maxaa la dhahay, yacni ninka u go'day familkeeda hooyadeed ka go'day camal aa lii dhahay.
Okay.
Haddaa ninkayga dooran lahaa xataa xumaato ma ahaan lahayn, soo maahan?
Haa, maxaa caadi waa. Hadda meesha waxaa kasoo xasuustay qiso cajiib hadda kore oo dhacday. Nin ayaa naagtiis, nin ayaa wuxuu qabay naag. Marka naagtii hooyadeed ayaa xanuunsatay. Marka waxay ku tiri, ninkeygiiow ii ogolaaw inaan hooyaday soo booqdo si aan xanuunkeeda usoo arko, aan maalmo la soo joogo, kadibna aan usoo laabto. Ninkii wuxuu dhahay, gurigaaga joog, ma bixaysid ayuu dhahay. Maalmo kadib waxaa dhintay gabadhii, waxaa dhintay aabaheed. Markaas waxay ku tiri, aabahey ayaa dhintay, aabahey aan soo fiirinaa midkiisa. Ninka wuxuu yidhi, ma bixaysid ee reerkaaga dhaqo. Maqlaysaa?
Haa, amar la-aantii bixin.
Marka maalmo kadib waxaa waaye gabadhi way baxday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay u tagtay. Waxay ku tiri, nebi Allow, ninkaygii sidaas ayuu i dhahaye, bal diintu maxay ka qabtaa? Wuxuu ii diiday inaan aabahey dhinta soo booqdo, bal diintu maxay ka qabtaa ayay ku dhahday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi, aabbaha jannada ayuu ku jiraa, wuxuuna jannada ku muteystay adeecidda ninkaaga aa adeecday ee amarkiisa aa qaadatay ee baariga u noqotay ayuu aabbaha jannada ku galay. Marka ninkaaga marka qaar waxaa waaye waxaa laga yaabaa inuu hooyada iyo aabbaha 100% oo isagoo ka xaq weyn yahay. Si hadda oo qisaas ku jirtana waxaa waaye ninka marka qaar xaq wuu xaq badan yahay, ma fahmino? Diintana waxaa waaye inaad soo baratiin kor marka hore, ma fahmino? Marka dadkay kuwaalin.
Haa, ninkayga yaa laygu dirin, ma fahanteen? Ninkayga yaa liigu dirin, waalidkaygana yaa liigu dirin. Dadka warka kala gedgedinayo, Ilaahay ka cabsada. Dad wax wanaag sameynaya iska dhigaysaan. War anigoo dhahay ninkaygaa doorta ma haysin ya, haddaad doorto xataa soo ninkayga ma ahan, maxaan iga qaldan? Asiba xaquu igu leeyahay, ma garateen ya? Marka caadaha laiska dhigo, waalidkayga xaquu igu leeyahay, ninkaygana xaquu igu leeyahay, midaas xasuusnaada. Fiyuusa halkaas idinka gaaray soo inaa i dhahdaan caasiyadaa tahay. Haddaa ninkayga doorto xataa aa dhaho Cabdiqaniyaa doorta, qalad ma lihi, waa ninkayga aniga.
Waxaa ka bedelaysiin.
Haa, hooyadey haddaan doortana hooyadeyaan doorto, waa hooyadeeda macaan, qalad ma lihi. Caadi iska dhiga. Haddaa aa iga dhigina qof oo wax qaldan sameeya. Tan kale idinka maa iga haya Cabdiqaniyaa doortay Jojo, idinka maa iga haya Jojolaan doortay anoo dhahay ninkaygaan doortay. Su-aasha waxaa dhahay labadooda way ii siman yihiin, labadooda hooyada waa jecel, ninkay waa jecel. Halahaas qalad miyaa macnaha? Ma ogtihiin horta markuu nin ku qabo inuu waalidkaada ninkaada uu ka xaq badan yahay ya? Ninkaada markuu ninku qabo waalidkaada xaquu kuu leeyahay, laakiin ninkaada ka xaq badan. Ninkaada amarkiisa adoo qaadan, yacni adoo meel ha aadan ku dhaho ma aadi kartid, sax waay. Diinta ku dhaqma Soomaaliya, muslimiina tihiin, caadi iska dhiga. Ani caasimihi caasiyaa tahay yaa liisoo dhihin, ma garateen?
Joojoole ninkayga sababtoo igu weyn yahay ee maanta aan u dhahay ma kala dooranayo, labadoodaba waan jeclahay oo way ii siman yihiin. Horta Joojoole micno weyn oo ani igu fadhiyaa, ma garateen, oo idinka aadan garanaynin, ma garateen? Abaal oo wuxuu ii galay weligay inaan gudi kara xataa aan u maleynayn, ma fahanti? Weligay inaan u gudahay abaalka oo ii gala xataa ma u maleynayo, because wuxuu iga badbaadshay god aa ku dhici rabay oo iga soo badbaadiyay. Okay, godkaasna waxaa ka mid ahaa mar aan Nairobi aadaa kasoo shaqeyna aan dhahay oo waalidkayga, hooyadii iyo aabahey inaan soo shaqeeya aan u baxay, aa dhibaatadaas Nairobi igu qabsatay. Qofkaa u socday i dhahay dukaankayaa ka shaqeynaya, yacni carwo, yacni oo dhar camalaa ka shaqeynaya oo igadee oo i dhahay. Riyadeeduna waxay ahayd inaan hooyaday waalidkay u shaqeeyo, saasaan ku baxay. Inaan Nairobi aadayna waa wada ogeedeen. Markaas markaa taga maxaa igu dhacay? Anima nii soo sheegin. Sababtaan igu soo sheegi waayena waxaa waaye markaas miidiyaha buuqaa ku jiray. Marka hadda jawaabta aan ii siinayo waxaa waaye oo wax yar aan iiga sheegi rabo sabab nin caabudaa tahay, caasiyaa tahay. Caasi miyi ani Nairobi waxaa u tagay inaa waalidkayga caawiyo, inaa hooyaday iyo aabahey u shaqeeyo, inaa caruurta ila dhashtoo iga yar aan garab istaago, aa waalidkay la koriyo. Laakiinse markaa taga waxaa igu dhacay, gabadhaan u tagay waxay igu sameysay baana ii sheegtay lacagta adduunka way haysataa. Bili-aadanow, adduunkan wallaahi bili-aadanka yaa lagu digan, yaana la dhibaateen. Meelaa waddanaa ka siinaa taga kow aa luuqad aqoonin. Markaa taga ka bacdi soo dhawow gurigii aa iida u tamayn, guri kale i geysay oo walaalkeeda uu naag ku qabo, naagtaasne cunug waalan oo xoogaa xis kalaaga jiraa joogo. Meesha qorshaha liigayba wuxuu ahaa inaa booyaas liiga dhigo, booyaasaaba sharaf leba, lacagay qaadane, inaa lii adoonsadaba oo shilin xataa lii siinin. Addoomayaa u joogto, waa laiska diray shaqada, anaa in liigu qabtaa la bilaabay. Kadib aniga daacadaa iska ahay. Dukaankii aawi muddo kadib markaa joogo bil aa dhahay dukaankii wixii carwadii aawi, shaqadii mala bilaabay? Asaa soo dhawow waa liigu yiri. Yaa dukaan ma furi rabi. Haye waayahay, laf Safaricom iisoo furaan dhahay ee yacni shirkadda. Ase waxay ugu tiri qofaa baasiboor aan haysanin Kenyaati ah damiin makaa soo noqon karo, anaa haysto, anigana wuu ii buuxaa, afar qof camalaa damiinka soo noqday. Anigana waxaas ma iga dhaadhacsano inaa baasiboorka Soomaaliya aaba lagu soo qaadan karaaba lafta Safaricomka. Qof oo haddaa guriga ka baxo oo gurigeed ka baxo, internetka uu iga baxo, qofa ma wici kari. Lambar Safaricom ma haysti, meel iga soo wac mala, wadankii makala kasee bes. Adi waxaa liigu sameeyey Joojoole aa mar soo wacay oo anagoo ka qarqarinayo in muddaa oo dhibkaas i haysto ya oo naag gaal ah oo muslun aa ahayn oo addoomey ah, shaqaale ah ya oo addoomey waaya oo gaal ah, guri ee ku jirto qolka shaqaalada waa la taqaaniin reer Nairobi, qolka shaqaalada dhexdiisa daa liigu bahdil kawar oo lii dhahay xitaa maxaa la dhahay teleefonku ma hadli karti, naag shaqaaladaa jiifto, dhulkaa jiifo, dhulka naagta shaqaaladan sariirta ku raaxaysanaysay. Xitaa hadaa gaal waaye, gaal xitaa la jiif hadaa lii dhihi lahaa ma la jiifan lahay, because qof gaal ah aniga maxaa la dhahaye oo yacni asiba gaal ah, dhididkiisa iyo dhididka inuu isgaaro maba rabo, sariirna maba la jiifan lahayn. Laakiin sidii lii bahdilay naagta gaalka sariirta jiifta, anigoo muslun ah dhulkaa jiifaa, naagtayaa lii dha telefoon ku hadli karta, naagtaa jiifto. Okay, kasoo gudub. Markay taas ee dhacday kabacdi Jojolaa iisoo diray lacag, waa u sheegay. Kadibna kadib lacagta inaa liisoo dirin, naagta lacagaa liisoo diri rabaa ayaan ku yiri, waa kaasaa ogow. Kadib lacagta marka hayay tiri, lacagta lambarkeeda sheegta, waxeeda sheegta. Lacagta markii lasoo diray kadib waxay uu tiri lacag ma laguu soo dirin, shilin laguu soo diray ma lahan. Shirkaduu takiyey Muqdisho iiga soo diray Joojoole. Shirkadda waxay leedahay gabadhan lacagta u dhacay, lacagtana waa la isticmaalay, waa laga baxsaday, isla lambarka lagu diraa laga baxsaday. Gabadhan way inkarta, wax isoo gaara ma lahan, because waxay rabtaa inaa gurigaba ka bax marto inay ugu shaqaysto. Naagta shaqaalada hoosha ay qabanaysa ani lagu qabanayo. Laba shaqaalaa joogto, mid waa la eriye, cunugay haysay, midna hool gurigay haysay, ma fahanti? Midii la buriyay hoosheeda anaa lagu qabanayay, tan kalene qolka ee ku jirtaa waliu bahdilaayba, dhulka anoo jiifataa waa ka nabadgeli waay. Waxaa lii dhahay xitaa qolka fadhiga jiifo.
Qaniicaa sas u buuxdo qolka fadhiga, qaniica waaweynaa joogto. Kadib Cabdiqaniyaa u sheegay dhibaatadaasaa i haysataa dhaanoo ka qarinaya. Markaasuu igu yiri, "Kasoo tag meeshaas." Hooyadey iyo aabaheyna waa ka qarinayay dhibaatada meesha igu haysato, because shaqo inaa u tagay ogyihiin, waxay kora ii fiirsanooyinba, gabadhaa niisoo shaqeynaysa dhooyin. Kadib waxaa dhacday, Cabdiqani markaa u sheegay arrintii ee dhacday, waa soo baxay, Isliyaa imaaday, abtigeeyaa isoo waday. Abtigey markuu isoo waday, abtiyuu igu aadan yahay, hooyadey wax isku yihiin, abtikoraad waaye. Kadib meeluu igeeyey, lacag jojoolaa iisoo diray. Markuu iisoo diray, gurigaa kareystay, adiga gurigaas iskaga noolaa. Marka hooyaday aabahey markaa kadib aan u sheegaan dhahay, "Hooy, dhibaatadaasaa meesha ugu qabsata, qofkaa soo aadina xumaantaasuu ii geystay, xumaantaas uu igu sameeyaan," dhahay, "maxaa noo soo sheegi weyse?" Hooyaday ma ii awoodin inay lacag iisoo dirto. Hooyaday waxba ma ii awoodin. Maanta hadduu Cabdiqani meeshaas, maanta hadduu Joojoole meeshaas oo iga soo badbaadin lahayn dhibaatada igu haysto, wax ka daranaaba geli lahaaba. Yaa asaa meeshaas halista iga soo badbaadiyey, godkaas asaa iga soo badbaadiyey, yaa oo lacag ii soo diray oo meeshaan ku noolaa. Kadibna waa soo baxay. Hooyaday iyo markaa booska hooyaday iyo aabahey maanta oo ii istaagay, ayagoo noolo booska hooyaday iyo aabahey ii istaagay. Maanta hooyaday ma igu fiirsan lahayn cidlo, waa ila rafaadi lahayd. Maanta asina sidoo kale cidlo muusan igu fiirinina, wuu ila rafaadi, ma garateen? Muqdisho markaa imaadane, farxad darteed, farxad meelaa joogaan kala kasi waaya. Wallaahi bilaahi tala, markaan u imaaday jannadii adduunka inaan u imaaday oo kale ee ilmo iiga soo daadatay, ma garateen? Aan laabta geliy, kadibna waa isnikaxsana. Markaas meesha isku xidhana, markaas marwadiis aa noqday. Marka Soomaaliya, ani waalidkayga caasi kuma ihi. Joojoole dheedheel ha u maleynina, maxaa la dhahaya, hana kusoo degdeginina. Qof sahlan oo agteyda sahal ku ah ma ahan. Qof i garab istaagay waaye, qof oo dhib walba oo ila soo maray waaye, qof oo maxaa la dhahaya nafsadeyda haddaa xumaya, haddaa samaya, haddaa xanuunsana, ool wax walba og, ma garteen? Asiyaa wanaagay ka sheekeyn karo, haddaa xumaa asaa xumaatadeeda ka sheekeyn karo. Ma dhaceyso ani inaa aan Joojoole aan xumeeyo, ma fahanteen? Because abaalko ii gale abaalaa gudi kara ma ahan. Hooyaday iyo aabahey maanta booskii laga rabay ayaga inay ii istaagaan oo ii istaago, ma fahanteen? Marka caadi iska dhiga. Joojoole ani hanuskaan diran, ninkayga ani hanuskaan dirana, halayga leexdo. Soomaaliya ee caasina miihi, faraha halayga qaado.
Bisa muuqaalka intaasoo ku ogyahay, ma sii wadi karno.